Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee tartanka halabuurka ganacsiga. Waa barnaamij sanadlaha oo bil kasta oo bisha barakeysan Ramadaanta aad ka daawataan warbaahinta kala duwan ee Somaliland. Barnaamijka waxaa lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan guud ahaanba dadka ku hadla afka Soomaaliga. Waa barnaamij lagu soo bandhigayo hibada iyo halabuurka ardayda ku jirta jaamacada kala duwan ee dalka, gaar ahaana ardayda sanadkan. Waxa uu si toosa barnaamijku u taabanaya arrimaha ganacsiga oo uu maalgelinaya, islamarkaasina ahmiyad uu siinaya bangiga caalamiga ah ee Premier Bank, oo ku xidhan tahay ganacsato fara badan iyo bulsho fara badan oo ka mid ah bulshada afka Soomaaliga ku hadashay.
Waxaad tiri qiimihii suuqa waxaa la siinaya $12.
Si wacan.
Anna waxaan siinayaa, baa tiri, $9 oo keliya. Waxaan ka hoosaysiinayaa, baa tiri, $3 oo dhan. Waxaan is weydiinayaa, arrintani armayna practical ahaynoo ay keliya theory ahaanun ay calculatorka markaas ku geynaysa ay kula macaanaatay inaad saa samayso, laakiin waaqica markaas dogta ay ka duwanaan doonto.
Sideed lacag uga qaadaysaan, tusaale ahaan, dad miyi jooga oo maaragtay iska socda oo u bartay hay'ado iyo maaragtay barnaamijyo dowladeed oo bilaasha? Hab ganacsi sideed uga dhigaysaan? Sidee lacag uga helaysaan?
Barnaamijkiina maxaa ka macaashaysaan? Bal inoo yaro sharax, weliba xisaab ahaan noogu sharaxo, maadaama aad auditors tihiin oo accountingkiina aqoon badan u leedihiin. Bal ilbiriqsi cost of goods soldkii iyo revenue iyo wixii saa u kala jaro, bal nagu qanci.
Barnaamijkaasi guulaystayaashu ay halkan ka qaadan doonaan lacag maalgelineed oo bixinaya bangiga caalamiga ah Premier Bank, oo sanadkii shanaad si joogtaa u maalgelinaya barnaamijka tartanka halabuurka.